Haye. Horta waxaan la yaabanahay mawlacan meel diineed miyaa mise meel siyaasad laga soo karkariyo oo been lagu sheego?
Ku soco.
Mawlacan ninkii Xanaaqo.
Ku soco, ku soco. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii shalay uu joogo waa hadda maanta wuu ka xun yahay.
2000 maya. 2022-kii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif meesha isku aruursadeen.
Nacam.
Oo dadkan Xasan Sheekh tallaabadiis lee la qaadayo, tallaabaduu qaadaya laga daba qaadaya, kabtiisaa la geshanaya. Sheekhaas shalay mucaarad oo Farmaajo ku ahay, maanta mucaarad oo Xasan ku yahay. Isagana waxa waaye Khaliif ma ahe, waa yani siyaasad markay ku gelayso meelahaas oo kale, waxa waaye diinta waxaa fiican inay siyaasad ka fogaadaan, laakiin way sii wada yaqaanaan oo tol waayo wax oo dhan. Ilaahay horta khayr ha ka dhiga. Meeshaasa ma jeclayn inaa dad laga soo caayo ama mawlac weyn oo diin lagu faafiyo, Qur'aan lagu barto, Qur'aan lagu xifdiyo. Inkastoo suufiya wax ku jirta, haddana barda Ilaaha lagu karaameeyaa oo kitaabkiisa lagu bartaa. Haddana ma ahayn dad munaafiqiin ah, wax oo dhan waa munaafiqiin meeshii la isugu tagay. Inuu meesha khaliifka kusoo dhaweeyey masaajidka jimcada tukanayana layska soo caayo, laysku aflagaadeeyey, wax aad u foolxunay ila tahay. Xasanaa ku qaldamay, ayaga nimankaa inay ku qaldamaan ma ahayn, laakiin Xasanaa lagu gubayaa ee laleeyahay dabka meeshaa kasoo shidashada aan kashideen annagana waxay isku yaqaanaan. Markaan usoo noqdo saaxiibkay Lafta Gareen, horta waxaa loo baahan yahay qofku markuu qof yahay alternative haysto. Alternative waxaa la yidhahaa bedel. Maanta bedel ma haysto, alternative dhan ma laha, khiyaar choice ma laha. Lafta Gareen, Lafta Gareen hal shay lay hor yaalla. Halka shay hor yaalla waxa waaye ama siye oo siye, macnaha si aan hore ugu sheegnay bahashaan iska dhiib, horaan kugu sheegaanay Sharaf hadduu rabo mar horaan kuu sheegay bil ka hore umalayna markay sheekooyinkan bilaabanayeen, baarlamaanka u dhiib, furayaalka u dhiib, golaha doorashada dhiib, ka soco, Cali Saciid ku wareeji 90 maalin, 120 maalin. Maalin dhawadaan kuu sheegay haddaa xasuusatid arrinkan, aan yidhi sidaa keliya oo ku fursan karo waa taas. Hadday noqotay wax keliya ku fursan karo waxa waa daraad noo u sheegay intuu lee xamaran imaanaa iyo kanaan tagaa, alternativekaas ma haysto isaga. Inuu dhiiqadiisa ku jiro oo iska aamuso oo wuxuu kala kulmo reer Mayland ha qaato, ama meeshay mucaaradka jiraan inuu tago.
Waa gartay, Cornele, ku soco.
Maya, kharrac ilaa soo gashaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco, ku soco.
Ama inuu meesha isaga tago si hadda ay leeyihiin qolooyinkan, ileen qolooyinkan asaga hadduu iskoolka Xasan Sheekh ka soo baxay oo dadka la madadaaliya isdhahay, dad la madadaalin kara meesha ma joogaan. Cabdicasiis waa laga tashtay shalay, waa la jeclaa, laakiin maanta waa laga tashtay. Hadduu Xasan Sheekh ka tashtay, maxaa umalaynaysaa marka beesha caalamka? Maxaa umalaynaysaa Ethiopia? Maxaa umalayn kartaa reer Mayland? Reer Maylandana waxa waaye ma udhamaayo bis waay ninkan. Xataa hadduu ka boodo faraa ku jira, xataa hadduu yidhaah aniga waa ka booday oo mucaaradku u tago oo xaa ka tagay, farle ku godnaanayso, laakiin waa fiicnaan lahayd inuu boodo meeshaas ka tago. Dadkan Xamar isku mawlaca maxaa iga maqan tahay ama iscaday Farmaajiyaa lagu dhegan yahay. Marka u malayma Cabdishakuur waa tow lahaa, anaga uma jeedin qofkan waa igu tol, qofkanna waa tol kale, uma lehi warka. Laakiin ninkii khalloocan waa toosinaynaa, asagaa toosan calishaan. Cabdishakuur nin toosan hadda uu Khaliif noqday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin kasta Khaliif iska dhigoya hadda. Marka waxaan u malaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar iyo isku madadaalinin, meelaha ayuu tagin. Sharaf hadda u baahan yahay hasoo Baydhabo joogo, dadka soo isugu wacay ha u tago, banaanka ha soo joogsado, ha yidhaha Cali Saciid Fiqiyo doorasho degdeg samay, anu waa ka baxay sheekadan, guddigaa magacaabana haddaa socodsiin karti socodsii, haddii kale malaaqay guddi magacaawda. Anta dastuurkiisa oo saamaxaya, dastuurka oo gobolka oo saamaxaya, dastuurka waddanka oo saamaxaya, qodobka 14aad oo saamaxaya inuu doorashadiisa asaga uu madax bannaan yahay oo qabsan karo. Maxaa hortaaga marka? Maxaa hoos dhigaya ninkan? Muxuu kaga sugaa Xasan iyo doorashadiisa maadaama dastuurka uusan dhammaystirnayn oo dastuurka lagu heshiiyo uu saamaxaya inuu qabsado gobol kasta, dowlad gobol kasta dastuurkeeda doorashadeeda inay u madax bannaan tahay? Maxaa geliya xisbi iyo cimaamo cagaaran iyo kulmiyaa lasoo koobiyeeyey iyo maxaa geliyey meeshaas?
Marka saaxiibkii Cabdicasiis Lafta Gareen waxa waaye ma yaqaan dhiiqada ilaa qoortay u joogtaa. Markaan ma laga soo bixin karaa? Asaa iska bixin kara, asaana isku tiimbin karaa. Sharaf iyo waxa karaamo waxay ugu jirtaa inuu baarlamaanka tago oo isku yeero baarlamaanka oo Mayland iyo malaaqyada oo yidhaaha: "Anigu waa kan doorasho qabsada." Cali Saciid miyaha baarlamaanka hala joogtid 90 beri, 120 beri, sanad waxay ka qaaday doorasho nidaamsa ummaddan u qabo. Ana meesha waa ka baxay, maca salaam. Taalla loogu dhisaa meesha, taalla taalla. Laakiin hadduu isleey Xasan Eelaaya Muqdisho la keeni, adi horta Xamar ka warkeen, kabacdiyaan hadla, kabacdiyaan booda. Sheeke ilmo waaye, sheeka dhilooyin waaye. Laba naagoo laisla qabo ma tihiin adi Xasan Eelaay? Laba naagoo laisla qabo camal uu dhaqmo haayaa. Maxaa Xamar ka yaalla? Maxaa Xamar ka yaalla? Xamar waxba kama yaalaan Lafta Kale, ilaa hadduu iska leey meesheedaan iska jooga oo xisbigaygan ku tawakala, waktigan ka dhumina iyo kanaan yeela. Ada wakti kugu socdaa hadda, adoo wakti kugu socdaa, adaa wakti iska dhuminaysid, dadkaagan dhuminaysid. Meesha ma ku taagnaana Xasan Sheekh iyo gurubkiisa ma lagu taagnaaya? Waa lagu soo soconaa, waa lasii galoyaa, waa lasii galoyaa, waa lasii galoyaa. Dadka xoreey yakhi, farahan idinka qaaday dheh Cali Saciid.
Waay Cornele, laakiin beesha caalamka 2 sano in uu maaweeliyo, uu ku maaweeliyo Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaana haysta, haddana markii dambe ay ku baraarugaan isagoo Hawiyaha jikada u shidaaya, middaasi midda keentay in iscasilaadiisii beesha caalamka ay qorto waay, ma dhihi karnaa?
De haye, dadkan anu maraan kuu sheegay, gaaladan waxay ku fiican yihiin ma kugu degdegayaan. Xergaa waa lagu daadinaa, waa lagu daadinaa, weli rajaa lagaa leeyahay, armoo soo noqdaa, amar marka maqlaa, ilaa lagu gaarsiiyo fiinta oo buurta, markaa waa lagaa tuuraa. Laakiin gaalada automatically ma kugu soo degdegayaan, automatically ma ku dhahayaan haddaan hore kaa dilina. U fiirsa hadda ninkii la dhihi jiray Nixon. Nixon mataqaanin horta? Ninkii fadeexada Watergate kusoo baxay ee Maraykanka.
Ku soco, Cornele.
Toddobaad Richard Nixon, madaxweynihii Maraykanka ee Watergate kusoo baxday, ma fadeexadii Vietnam aa lagu casilay mise qoladii oo drogistayaalka casileen oo danahooda ka hor yimid? Nixon wuxuu adeegsaday fanaan la dhihi jiray Elvis Presley. Wuxuu rabay inuu cuno qabateeyo dadka daroogada ka taajira America. Saddex qof oo ugu xoog badan: Yahuudda, kuwa hubka iibiya, shirkadaha hubka, iyo nimanka daroogada soo geliya ee adduunyada dhan daroogada ku beera. Afghanistan daroogada tageen, Soomaaliya xashiisha qabo meesha. Marka qoladii daroogada faraha la galay nin, marka qoladii daroogada faraha la galay, sanadaa loo sugayey labo kadib dagaalkii Vietnam baa lagu xidhay. Waxaa la yidhi Watergate suubiye ninkan waa ka cajaladaa loo duubay oo la leeyahay inuu ninkan ahay nin ka gaabiyey dagaalkii wax saasa. Watergate lagu suubiyey, laakiin dadka cuni waa qolada daroogada. Waxaa la dilay John F Kennedy. Wax kale ma lagu dilin, wuxuu ka hor yimid lobbyga Yahuudda. Wuxuu rabay inuu si kale uu dhigo, uu cariiri geliyo. Sanadaa loo sugi, waa la dilay. Ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarka dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarka ninkii dilay, 2 sano uu xirnaay, 69-ka ilaa 71-kii. 71-kii la toogtay. Labadaas sano waxaa la raadinayay weliba ninkii dilay ma ahe ninka lasoo qabtay andhow. Kii dili looma dilin Cabdirashiid Kennedyna, kii dili looma dilin. Ninka markii la tooganayo Cabdirashiid yarkan Warsangeli ee loo toogtay, Cabdirashiid ee la dilay, 90 xabadaa la tuuray, 60 goor dhinacyada laga marsiiyey. Askarta dembi ay dareensanaayeen. U fiirsiya, 90 xabad, 90 xabadood, 30-kii koowaad dhinacyada laga marsiiyey, jicudhin, 30-kii labaad, 30-kii saddexaad oo ku soo dhacay, weli waa noolaay. Markaasoo Ismaaciil Baaruuda, guutada nin Isaaqa Ismaaciil Baaruud la dhahay, aadilkaas guutadaas 30-kaas nin wax tooganaysa hogaaminay. Markuu soo dhacay dhiiggiisa, laakiin weli waa noolaay. Markaasoo amray kabtankii shan xabadaa markaas usoo jiifa lagu dhuftay, sidaasaa loo dilay.
Waay Cornele, waktigaan ina ciriirinaya, waxaan rabnaa Cabdicasiis Lafta Gareen marka in 4 bilood kadib ayaan ka boodayaa uu yidhaahdo, isagoo hadda qartaataysan oo Xasan Eelay loo diray, beesha caalamkana yacnii uu u sheegayo 2 sana Hawiyaa nagu soo duulay, isagoo Hawiyaa nagu soo duulay dhahaaya In jikadii Iswaan iyo ay ku arkaan jikadii Hawiye isagoo babbinaaya, macnihii beesha caalamku garma u yeelan karta miyaa? Marka warniyo Hawiyaha nagu soo duulaayana waa leedahay, Hawiyahana adiga ayaaba macnihii iskoordada u beddelaya oo dabka u shidaaya. Sidee nooga dhaadhicinaysaa? Sow xaq uma lahan marka iyagu ugu dambayntii?
Adi fiiri, ninka markuu choice leeyahay oo dhihi karaa mugta, markuu choice leeyahay iyo wuxuu dhihi karaa bil halaysiiya ama 2 bil halaysiiya ama 4 bil halaysiiya. Laakiin xaaladda uu ku jiro Cabdicasiis Laftagareen xaalad uu choice leeyahay ma laha. Xaalad wuxuu ku jiraa fuli wixii lagu sheegay, ma fulinaysid, soco. Xaalada waxaa jira mugtahay oo fulin leh.
Laakiin dhiiqada waa la geliyey soomaan? Kalsoonidii dadkii waa laga baabi'iyey, dhiiqaa la geliyey. Waryaa kaalay lafta bax, kaalay bax, kaalay bax, sidii cunug yar oo kale hadda Xamar loogu yeeraa soomaan ugu dambayn?
Maya, isukay hadda choiceki waa laga qaaday maaha. Marka dhiiqada ay sheegayso waxa waaye markii ikhtiyaarka lagaa qaado, markii doorashada lagaa qaado, marka wax kala dooran kale lagaa qaado. Marka wax kala doorashadii waxaa laga qaaday markii xisbigan la geliyey, laga seexay oo iskoordiyaalka loo soo daadiyey, wax waa la jahawareeriyey, waxaa ka dhumay ikhtiyaarka dhan. Meesha caalamkan waxay arkeen ninkan nin ikhtiyaarkiisa ku socday inuusan ahayn. Marka waddankaasna inuu dhumiyo raalli lagama aha, asaa ka sahlan, asaa adeerkiisaa ka sahlan. That's why waxa waaye beesha caalamka si indirected ay ku dhehaysaa bax, haddaad diidid adiga iyo kan u tagtaybo beesha caalamka idin talisi waa nila cuna. Xasankaaba khatar ku sugan hadda maaho oo beesha caalamka Xasankaaba hal bil le haysto. Afartii bil oo sheega Cabdicasiis maxay tahay? Kii asaga u talinaya hal bil le haysto, hal bil Juun keliya u haystaa. Juun hadday dhammaan tahay isaga naftiisa impeachment laga keenaa oo beesha caalamka iscasil ay dhehaysaa. Hadda isaga hadda yalo shiri u fiirsa hadda, maxay ahaydeen qoladii oo ninkii Somaliland yalo shiri Ingiriiska, Faransiiska iyo Ethiopia iyo Imaaraadka oo dhinac fadhiday. Maxuu codsaday marka? Waxaan idinka codsanayo yidhi inaad ka furatiin xafiisyo Faransiiska iyo waxa iyo Ingiriiska siday ugu furtay. Macnaha waxa waaye combinationka of Ingiriiska, Ethiopia, Faransiiska iyo Imaaraadka. Saddexdan Ingiriiska, Faransiiska iyo Ethiopia waxay heshiis ku yihiin marinaayada ay dhulkan badahaas inay qabsadaan. Imaaraadkana maalgelintoo leeyahay. Marka Cabdicasiis waxaa gabtay fursad maalgelin ah, fursad sumcad leh, madaxtinimo oo forever u ahaan lahayd. Waxuu dabagalay nin gabalkiisa dhacay. Kenya sigaar camal uu dameeyey. Marka Cabdicasiis Xasan gubud sigaara laga dhigtay. Marka hadda ma haysto tuis oo ku gurgurtama Cabdicasiis. Cabdicasiis sharafta keliya u dhima waxa waaye Cali Saciid inuu furayaalka u dhiibo, doorasho qabsado. Maya miya, ha baxo, Nairobi ha ka dega. Hadda inta Imaaraadka lagu qayso, Imaaraadka intay jiraan labadaas nin abtiyaalkiis Daaroodka ha isku dhiibo oo meesha waxa ka bedelo. Siyaasadda dhan waa dabagedin kariyaa. Beesha caalamkana culeyska waa ka dejinaysaa, waa loo soo jeesanaa inuu akhtiyaar leeyaho dadka tusi karaa weli inuu akhtiyaar leeyahay. Laakiin hadduu saan ku socda akhtiyaar ma laha. Beesha caalam gobolkiisa Xasan Sheekh nin rabo ma laha, nin rabo ma laha.